Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xogogaal oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Royal TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo alaab aan uga hadalna xaaladaha markaas taagan ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladaha ugu dambeeyey ee Somaliland iyo weliba hadaladii ugu dhowaan ay iswadaarsanayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba goobo la sheegay in dhowaan lagu wareejiyey shirkado gaar ah oo muran xoogani uu ka taagnaa baryihii lasoo dhaafay. Barnaamijka waxaa maanta marti iigu ah oo igala qeyb gelaya Cabdi Cali Daahir oo ah aqoon-yahan islamarkaana ah la taliyaha guddoomiyaha Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ah dhaqaalayahan. Waxaana kusoo dhaweynayaa stuudiyaha Royal TV ee xarunta magaalada London. Kusoo dhawow, Cabdi Cali.
Thank you walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Royal TV na maaragtay aad baan u salaamayaa meel kastay joogaan shaqaalihiisa.
Mudane, ugu horeyn bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud ee Somaliland ee iminka ay ku sugan tahay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ambiyaai lmursaliin, ama bacdu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan waxaan salaamayaa wadankayga iyo dhammaan shacabkayga Somaliland. Runtii sida aynu ka wada warqabno, Somaliland xaaladda waktigeedu waad la socotay oo wadanku siduu gacanta usoo galay runtii maamulba maamul buu bedelayey. Waxaa lasoo maray wakti fiican runtii oo la wada garanayo. Afar madaxweyne ayaa isbedelay waktiga xaadirka ah. Madaxweynihii u horeeyey oo ahaa Cabdiraxmaan Tuur oo wadanka maaragtay madaxweynihii u horeeyey ahaa. Waxaa bedelay oo lala wada socday madaxweynihii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilahay ha u naxariisto. Isagiiyo Cabdiraxmaan Tuurba way dhinteen runtii, Ilahay ha u naxariisto. Madaxweyne ku xigay markaa wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Kadibna waxaa yimi mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta haya. Afartoodubana sharaf bay leeyihiin runtii. Wadankana waa wadan loogu talagalay runtii nidaamka dee democratic systemka in lagu ilaaliyo laguna koriyo. Runtii xaaladda waqtiga hadda taagana lastii 5-tii sano u dambeysay runtii wadanka uu yaro cakaaraysmay, waayo siyaasadda dibadda kale way qasantay, siyaasaddii gudaha wadanka ayaa furfurantay. Waxa weeye picture yar oo wadanka uusan qaadi karin baa maaragtay muuqda. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen annagoo is haysana inaanu wadanka ayaga badbaadino runtii. Caamna dee khayr baa jira oo dhibaatooyin badan oo waaweyn ma jiraan. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Intaanan u gelin arrimaha kale, waxaa jirtay dhowaan in la diyaarinayay ciyaaraha gobolada Somaliland oo kale. Qeybo kamida goobihii iyo cayaarihii dhacay waxaa ka dhacay rabshado dad ay ku dhinteen. Bal arrintaasi dad badan ayaa in badan indhaha ku hayay. Marka bal arrintaasi iyo qaabkii ay kusoo dhammaatay iyo waxyaabihii lagu xaliyey iyo meesha ku dambeysay.
Runtii ciyaaraha gobolada saad la socoto caalamka oo dhan way ka jirtaa runtii. Waxaa ka jira waxa la yidhaahdo in isku dhacu ka yimaado runtii dhinaca security-ga ama amniga wadanka iyo ciyaaraha gudahooda. Runtii siyaasado badan baa ku dhex jiray oo soo dhex galay. Way jirtay laba dhaawac baa yimi oo ah maaragtay dil iyo dhinaca kale oo weerar ahaa isagana oo qof masuula isaga laftiisii gurigiisii maaragtay la weeraray. Marka hore waxaan ka raali gelinayaa ama maaragtay aan ka tacsiideynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay wax soo gaadheen, waana dee qof reer Somaliland oo dhan bay ku dhacday dhibaatada dhacday walaalo. Waana wax nagu xumaa runtii, laakiin dhammaanteen waanu ka xunnahay. Wadanka nabadgelyadiisa iyo dee horumarkiisana wax kasta ka weyn runtii. Qof wuu dhiman karaa, waana dhibaato way gaari kartaa, qof kasta way ku dhici kartaa, laakiin waxaan qabaa mar kasta in dariiqii fiicnaa ee dhaqanka Soomaaliyeed ahaa waddankayguna waa kaas maaragtay ka yaala, kaas baana maaragtay lagu xalinayaa. Waanan jeclahay runtii reer Awdal inay ilaaliyaan runtii nabadda, waayo Somaliland waxay ku jirtaa Awdal waa hooyadii waddankaa la oran karaa gobolkaas, waayo waa meeshii aanu dowladda ku dhisanay walaalo. Reer Awdalna waanu ku faanaynaa runtii dhammaanteen, waayo waa wanaagga waddanka meeshuu ka bilaabmaan oran karaa runtii. Qof kastoo dhibi gaadhay waxaan leeyahay waan isku dul qaadanaynaa. Dowladda iyo dhammaan xusbiyada mucaaridka iyo muxaafidka, saddexda xusbiba, waxaan jeclahay iyo odayada dhaqameedoduba inay dariiq fiican oo wax kastoo wanaag lagu daweynayo maaragtay loo maro, lana ilaaliyo midnimada ummadda reer Somaliland.
Haddii intaan uga soo gudubno midda cayaaraha iyo rabshadihii ka dhacay, waxaa jirtay in muddo ah muran xoogan uu ka taagnaa arrimaha la xiriira wareejinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Murankaasi in muddo ah kadib waxaa maalintii shalay warbaahinta soo gashay in la wareejiyey. Ma jirtaa in la wareejiyey haamihii shidaalka ee magaalada Berbera oo xukuumaddu ay wareejisay?
Alxamdulilaahi rabi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa mar labaad shacabka Somaliland meel kastay joogaan. Marka xigta, runtii haamaha shidaalka waxaan u malaynayaa dhowr mar baan ka hadlay. Runtii sida laga wada warqabo, haamaha shidaalka waxaa horyaala oo maaragtay jira waxa weeyaan in la ilaaliyo marka hore dastuurka waddanka in la ilaaliyo. Sida laga wada warqabana, haamaha shidaalka haddii la yidhaahdo ma la iibiyey ama haddii la yidhaahdo haamaha shidaalka ma la kireeyey, labadaasba xukuumadda jirta ama xukuumadda timaada ayaa qodob dastuura waxaa jira odhanaya xukuumadda ayaa maaragtay kirayn karta, xukuumadda ayaa maaragtay hantida qaranka ka faa'iideysan karta dariiq fiican. Laakiin waxaan shacabka iyagu maaragtay ama caalamka aysan fahansanayn baa jira oo ah Somaliland haddii xukuumaddu ay kiraynayso haamaha shidaalka ama ay ku wareejinayso dadba, waxaa aada u fiicnaan lahayd in loo maro dariiq ama sifo sharci loo maro. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waktiga xaadirka ah waa xaaraan in lagu wareejiyo dad gaara, in lagu wareejiyo haamaha shidaalka. Waayo haddaad eegto golaha wakiilada, waxaa dhacay in ay laaleen in la iibiyo ama lagu wareejiyo dad gaar ah. Runtii golahu markuu gaadhay arrinta, golihii wakiilada ee waddanka, isagaana ah golihii sameynayey shuruucda waddanka u sameynayey, madaxweynuhu wuu diiday, Mudane Siilaanyo oo sharaf mudan wuu diiday. Isaguna waraaqdii wuxuu ku soo celiyey, maxay ahayd toolay, golihii wakiilada. Golihii haddana waraaqdii waxay ku celiyeen Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii waxaad moodaa qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu caddaynayaa waddanka waxaa shacabka ka ah wakiil, golaha wakiilada ayaa ka ah, maxay ahayd toolay, ilaalinaya. Waxa kale oo isla qodobka gudihiisu uu sii caddaynayaa shacabka Somaliland hantidooda waxaa ilaalinaya golaha wakiilada ilaalinaya, waayo golihii dee shacabkaa soo doortay. Halkaa waxaad aragtaa xukuumaddii iyo golihii labaduba issuegii waa ku kala kaceen, oo waxa weeye qorana xaaraan bay u aragtaa oo waxay leeyihiin golahu waxay
In badan waa la wada socona middaa iyo dhibaatooyin, laakiin ma jirtaa in la wareejiyey?
waa shalayto sida dhacay, shalayto sida dhacay. Yes, dowladdu iyadaaba maaragtay ay ku caddahay, way wareejisay. Waxaan maqlayey oo aan ka maqlayey oo la wada arkayey oo meel kastana dee la soo geliyey 21 milyan oo dollar inay ku wareejisay haamihii shidaalka Jamhuuriyadda.
Ma la iibiyey mise marka waa la kireeyey?
Calaayi xaal waa iyagu siday sheegayaan dad baa laga iibiyey. Marka haddii la yidhaahdo $21 milyan baa haamihii shidaalka waddanka lagu iibinayaa ama qof lagu siiyey, marka hore shacabka waxaan weydiinayaa inay shacabku ogaadaan in Berbera ama haamaha shidaalka ha noqoto ama ha noqoto dekedda ama ha noqoto Berberebe, waxa weeye Somaliland dhaqaalaheeda marka la eego 60, between 65% wuxuu ka yimaadaa magaalada Berbera. Marka waxaa la odhan karaa Berbera waa lafdhabartii dhaqaalaha Somaliland oo dhan. Ma dhacayso marka haddii la yidhaahdo haamaha shidaalka laga iibinayaa cid ama lagu wareejinayaa, waxa weeye waxaa loo noqonayaa guddidii ilaalinta hantida qaranku waxay caddeeyeen markay baadhayeen $24 million inay sanadkii ka soo baxdo, waa sanadkii oo profit ah. Marka dowladduna waxay joogtaa 5 sano, walaalo. Marka $24 million haddii lagu dhufto shan, waxa weeye $120 million. Waxaad la socotaa markaa xukuumadduna waxay leedahay 21 milyan baan ku eebiyey. Halkaa waxaa cad $120 million baa ay sanad ay soo saareen intuu xukuumaddu joogtay. Xukuumaddu at the same time waxay leedahay 21 milyan baan ku wareejinayaa haamihii qaranka oo dhan uu ka dhexeeyey. Marka waxaa qof kasta uu arkaya Xukuumaddu inayna daacad ahayn, waayo dee haddii la kireeyaba ama haddii haamihii la ilaaliyo, waxa weeye waddankoo dhan bay maaragtay wixii gaadhayaan. Laakiin sida muuqata gruubka lagu wareejinayo isla golaha wasiirada le shirkadaha lagu wareejinayo, waana xaaraan haddii la yidhaahdo wasiiradii waddanka ayaa haddana yeelanaya contractgii la iibinayay ama shirkadihii. This is the one markaa shacabka Somaliland ay ogyihiin. Waxa weeye markaa haamaha shidaalka Somaliland qof kasta iyo beel kasta oo Somaliland degan waa khasab inay difaacdo. Waxa weeye waa hanti qaran, hantidana xukuumaddu awoodda ma laha inay ku iibiso, waayo waxa maqan oo shacabka Somaliland ay ogaanayaan, waxa maqan dastuurka, waxa maqan.
Haddii aan kaa dhex galo, haddii la wareejinayo oo ay noqonaysaba in la wareejiyo, yaa xaq u leh inay wareejiyaan?
Thank you.
Miyaysan ahayn xukuumadda inay tahay in ay wareejiso oo mas-uul ayadoo hadda xilligan kama ahan dadkii shacabka ah oo reer Somaliland?
Dabcan, thank you, thank you. Waxa weeye runtii qof kasta oo i dhegeysanaya waxaan gaadhsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhaartay waddanka inuu ilaalinayo. Waddanka markuu qabanayey wuxuu ku dhaartay waddanka inuu ilaalinayo, cadaaladna uu ummadda u samaynayo, diinta islaamkana uu waddanka ku ilaalinayo. Dabcan waxaad halkaa ka aragtaa walaalo oo xukuumadda ay ku dhaaratay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku wadayso. Dastuurka Somalilandna wax kasta oo waddanka la iibinayo, wax kasta oo kambaniyo waddanka soo gelaya, golaha wakiilada ayaa awoodda iskale, sida uu dhigayo qodobka 53aad faqradiisa saddexaad siday dhigayso. Waxa weeye kambani kasta iyo iib kastoo dhacaya waxay soo marayaan golaha wakiilada ayay soo marayaan. Xukuumaddu halkaa waxaa soo baxaya oo jira guddida qandaraasyada ayaa jira Jamhuuriyadda Somaliland waddanka ayaga. Marka guddidaas ayaa loo ayaa ummaddii usoo bandhigaysa walaalo. Xukuumaddu waxa weeye ma rabo inaan dulmiyo, waa xukuumaddaydii. Waxa weeye Axmed Siilaanyana waxa weeye madaxweynahayagii oo waa nin sharaf leh, muddo dheerna waddanka wuu soo halgamayey. Laakiin marka Ilaahay laga boqo, waxa weeye wasiirada maanta jira walaalo, oo weliba aan dhihi karo maaragtay ninka la yidhaahdo dhowr nin oo caan ah ayaa jira oo waddanka boobayaba runtii, oo ku jiraba dee maamulkiisa ragga ugu awooda badan.
Yaad kala jeedaa?
Waxa weeye runtii marka la eego Somalilandna way maqlaysaa. Waxa weeye mudane Siilaanyo 5 sano hayey, 5ta sano mudane Siilaanyo sanadkii u horreeyey waddanka wuu hayay, waa run. Laakiin 4ta sano ee dambe iyo dhowrkan hadda lagu kordhiyey mudane Siilaanyo awoodda ma hayo runtii. Waxa hayana waxa weeye caruur iyo dumar aan la dooran. This is the one Somaliland, wait, this Somaliland inay ogaato loo baahan yahay. Waxa weeye haddii sug wax yar, wax yar, wax yar.
Laakiin aan ka dhex galo, waxaa sheegta caruur iyo inay ahaayeen. Sidaan ogsoonahayna madaxweyne ayuu waddanku leeyahay. Marka madaxweynihii uu meeshii joogo in dad kale la yidhahdo way taliyaan, miyaysan ahayn mid gef ku noqonaysa madaxweynaha?
Runtii ma rabo anigu inaan gef badan aan sameeyo, laakiin reality, the fact is, qof kasta way dhegeysanaya. Waxa weeye waddanka maanta in la iibiyo Berbera haamaheeda mudane Siilaanyo ma jecla. Okay, mudane Siilaanyana waddankiibu hayaa. This is the one waa inaan fahno, waayo Axmed Siilaanyo waa ninkii ugu dheeraa taariikhda SNMta guddoomiye soo ahaa, waa ninkii caruurtiisa iyo maxay haytooley haweenaydiisa Aamina Waris intuu ka cararay yiri Somaliland waxbaan u doonayaa. Oo muxuu u doonayaa Somaliland? Qaran jira inay noqoto. Axmed Siilaanyo lama bedeli karo. Markaa Axmed Siilaanyo taariikhdiisu waa taariikh qof kasta oo muwaadin inuu difaaco uu yahay diyaar walaalo. Laakiin walaalo dee ma dhacayso haddii la yidhaha wasiir baa la eriyey. Mudane Siilaanyo maba ogaba arrintii. Wasiirkii markii la eriyo ayaa wuxuu Maxamed Siilaanyo waxaa gaadhaysaa hebel inuuna shaqada ku jirinba. Sida cad isaga laftiisa hadaladiisa haddaad u raacato waxaad arkaysaa wasiir shaqadiisii, wait, wasiir shaqadiisii mooyaane shaqo kale uu ku magacaabo ad arkaysaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Marka
Marka waxaad arkaysaa, ma qaba anigu, waxa weeye gruubka ku xeegaaraysan ee wadanku u xidhan yahayna uma xidhnaanayo walaal. Waxa weeye Somaliland Axmed Siilaanyo waxaa lagu hayaa oo gaadhaya gaadhi doonaa insha Allah. Axmed Siilaanyo beelaa tawday waxay rabeen oo yidhi Axmed Siilaanyo waxaanaa naga maqan. Axmed Siilaanyo wuxuu ku jawaabay dowladda miyaydaan ku jirinoo jagooyinkaa aydan lahayn. Waa wax cad oo yaalla meesha. Marka waxa weeye talada wadanka Axmed Siilaanyo ma hayo. Waxa weeye waxa haya waxa weeye gruubka yar ee ku xeegaaraysan wey. Marka Somaliland badbaado qaran baanu u baahannahay walaalo.
Laakiin anaka ilaa hadda intaan ogsoonahay, waxaa madaxweyne Somaliland ka ah Axmed Siilaanyo Marka taa laga soo tago iyo eedeyntan iyo ma xukuma iyo wuu xukumaa, shacabka Somaliland waxay u baahan yihiin inay ogaadaan waxa rasmiga ah ee kalifaya in haamaha shidaalka la wareejiyo, iyo haddii la wareejiyo faa'iido ma ugu jiri kartaa shacabka?
Dabcan
Marka laga soo tago siyaasadihiina isdiidiidan oo gurubyadiina xisbiyadiina ka dhexeeya, shacabka ma ugu jiri kartaa wax dan ah oo ujeedo ah in la wareejiyo xilligan?
Dabcan shacabka Somaliland way dhegeysanayaan. Horta waxaa fiicnaan lahayd oo si saxa u fiicnaan lahayd in maalgashiga wixii qaabilsan ama wasiirka qaabilsan meeshan ama wasiirka maaragtay qaabilsan arrimaha kale in dood saxa ah ay siiyaan xusbiyada mucaaridka ah ama dadka aqoonta leh ee garanaya. Wait, marka maalgashiga sidaad ula socoto caalamka waa waxa keliya ee dhaqaalaha ama marka la eegayo wadanka wanaagiisa ka turjuma waa maalgashi walaal. Maalgashigana anigu sidaan sheegay qofka muwaadinka xaq buu leeyahay in la siiyo, laakiin walaalo iibintii haamaha shidaalka ama wareejintii waa in la helaa xeer la helaa caddaynaya in waxaa lagaa iibiyey dariiqna loo maro.
Qadka telefoon
Dhegeyso, marka ma jiro xeerkii iibinta hantida guud ee qaranku wuu maqan yahay, Somalilandna ma yaalo. Marka maba yaalo.
weli lama sameyna. Okay, qadka telefoonka ayaan jaanis siinaya.
Dabcan
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Ha walaalo, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsantahay walaal. Waa magacayga waxaa la yihahdaa Leyla, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Layla.
Marka waxaan doonayaa inaan arrin keliya un baan doonaya inaan weydiiyo inanka kula fadhiyo.
Haye.
Magaciisa
Cali Daakir.
barnaamijka dhexdan kasoo galay, magaciisana waan ilaaway.
Cabdi Cali Daakir.
Shaksiyan waan aqaanaa inuu siyaasi Somaliland oo London degan inuu yahay. Okay, waxaan doonayaa inaan weydiiyo wax keliya uun ah. May maqlaysaan?
Si fiican oo ku maqalnaa, ha.
Ha, arrinta keliya aan doonaya inaan yani ra'yigayga ka dhiibto. In fact waxa weeyaan wuxuu yidhi wasiiraa ku jira arrinta haamaha shidaalka la iibsanayo. Marka waxa fiican mataqaanaa inta la yani qof layskala odhan lahaa hebe saasay ku jirta fikradaadu, waa inaad caddaymo keentaan. Ma fahantay? Marka caddaymaha unba waxaan doonayaa haynoo caddeeyo. Hadduu caddaymo yahay shakhsiyaadka ku jira, inay shakhsiyaadka ku jira iyo siday u heleen iyo siday u galeen barnaamijkani inay la wareegaan haamaha shidaalka, waa inay noo caddeeyaan mucaaridkoo dhan, isagoo keliya maaha, mucaaridkoo dhan baan leeyahay.
Aad waa su-aal aada u muhiim ah. Aad ayaad ugu mahadsan tahay fikirkaaga. Haye Cabdi.
Runtii gabadha walaashay ah waa gabadh muwaadinada, waa sax inay su-aal kasta oo qofka muwaadinka ah kaga jirta mugdi ama kaga jirta madow inuu weydiiyo. Runtii sidaynu la wada soconno wadanka Somaliland saad ula socotaan, waxaad arkaysaan oo soo baxaysa maalinba maalinta ka dambeysa wadanka inuu crisis sii gelayo ama uu dhibtiisu sii soo badanayso.
Adoo soo gaabinaya su-aasha.
Runtii waxaa la ogyahay oo qof kasta oo muwaadina uu ogyahay walaal in wasiirada qaarkood hadda inaad dhegeyso, waana shacabkuna waa ogyihiin.
Waa kuwa wasiirada ku jira?
Waxaa weeye anigu waxaan ogahay oo maanta qofna uusan diidanayn, waxaa weeyaan xukuumaddu waxaa weeye 3 wasiir iyo 4 wasiir iyo gruub yar oo maaragtay meel u xidhan tahay wadanku ma noqonayo. Wadanku wuxuu noqonayaa wasiirka in lala xisaabtamo. Sida loola xisaabtanayaana waxaa weeye gabadha walaashay waxaan tusayaa hadda ka soo qaad wasiirka la yidhaha Xirsi. Xirsi 5 sanuu joogaa wadanka iyo intii Axmed Siilaanyo loo kordhiyey. Sida aad og tahay odhadka Somaliland, odhadku waxa weeyaan inuu dabagalo wasaarad kasta iyo hay-ad kasta baajadka la siiyey. Shaqadiisu waa intaa uu dabagalo, uu soo weydiiyo, yidhaha baajadkii maxaa inagu baxay sanadkii dhaweed layni soo siiyey. Day Xirsi weligii allihii odhadkuuma tegin. Wait, way maqlaysaa gabadhu. Okay, Xirsi looma tegin baadhadkii, odhadkii ma sug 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 sugde, odhadkii uma teginoo lama xisaabtamin.
Xirsi marka laga yimaado.
Okay, marka shacabka Somaliland halkaa waxay ka muuqataa baajad la soo dayn karaa oo adaroos miisaaniyad la sii dayn karaa waa xaaraan, waayo waa inay jirtaa balance sheet, waa in la hayaa marka hore oo la yidhaahdaa sanadkii hore waxaa la soo daayey oo la og yahay Cabdicasiis Samaale uu soo daayey oo qof kasta uu arkayey $251 million. Dabcan wasiir la xisaabiyey ma jiro walaal. Wasiir odhadku u tegey uu yidhi Somaliland dhaqaalahaasaa wasaaraddan loogu talagalay, xageebay aadaa, xageebay gashay, ma jirto. Marka shacabka Somalilandna Waxa weeyaan maanta waa inaynu dhammaanteen aynu ka fogaano waxaa la yidhaha qabyaaladda, waa inaynu ka fogaano. Xirsi iyo wasiirada kale ee waddanku uu xidhan yahayna waxa weeye waddanka badbaado qaran buu u baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qadka telefoonka ayaan dib ugu laabanay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga meesha naga soo wacayso.
Walaal, magacayga Aminaa la yidhahdaa, London baan ka hadlayaa.
Haye Aamina.
Walaala, waxaan jeclaystay inaan su-aal weydiiyo Mr Dakir.
Haye.
Oo aan u malaynayo inuu isagu ka socdo xisbiga mucaaradka ah ee UCID.
Wadani. Wadani.
Wadani.
Ha.
Wadani ba hadda.
Si fiican.
Waan gartay. Su-aasha aan doonaya inaan weydiiyo waxa weeye, xisbiyada qaranka waxa ay had iyo jeer xisbiyada qaranku waxay had iyo jeer ku andacoodaan in ay wadanka kan aanu madaxweynuhu gacanta ku haynin ee ay caruur iyo dumar gacanta ku hayaan. Waxaasina ceeb bay ku tahay dadka, waxaa dadkii wax doortay. Marka waxaan jeclaan lahaa runtii laba arrimood inaan idhaahdo. Mid waxa weeyaan, hore dumarku waa dadkii wax doortay oo in la aflagaadeeyo waxaana jirin lagu eedeeyo xaq looma laha. Waa kow, waa in laga waantoobaa, waa inaa dib loo fadhiistaa, waa in la ogaadaa dumarku waajib qaran baa dadka mas-uuliyad baa saaran. Dadka dulmiga galana ma aha ee waa dadka la dulmiyo. In weliba magacooda la isticmaalo, la yidhahdo dumar baa meesha jooga, ma wanaagsana. Kow, dadka carruurta ah la sheegayna, dee carruurta haddana qaangaad ahayn aanay shaqada qaban karaynin, iyagaa xisbiye mucaarad ah oo ay waajibkooda tahay in ay caddeeyaan, sheegaan, ay yidhaahdaan: "Mudanow madaxweynow, waxaa lagu doortay intaas, meeshii lagu doortay waajibkaadi maad gudanin, shaqada tanna dad baad ku wareejisay aananu anaku ogeyn," oo ay miiska soo saaraan inta ay marba intay telefishin fadhiistaan reero iyo dumar iyo caruuro dad dhaleen aflagaadeynayaan. Waajibka saaran bay tahay Daakir inuu soo caddeeyo oo uu banka soo dhigo, annakana tuso. Annagu madaxweynean dooranay iyo madaxweyne ku-xigeen. Ilaa hadda qof nagu yidhi madaxweynuhu maalin kasta wuu soo baxa, wuu hadlaa, meel walba wuu joogaa. Qof yidhi madaxweynahani mas-uul ma aha oo caddeeyo intuu hor fadhiista ku caddeeyana ma joogo. Mas-uuliyadda xisbiyada qaranka waxa ah in ay caddeeyaan, soo caddeeyaan inaanu madaxweynuhu xilgudasho la-aan ku jiro iyo dumarka iyo caruurta meesha maamulo dabadeetana markaa wadanka dee ciddii kale ka mas-uulay ila wadanka wuxuu leeyahay madax sare.
Waa su'aal aada u muhiima, Daakir ayaan gudbinayaa. Haye Daakir.
Dabcan walaashay, qofka islaamka ay dhegaysanaya si fiican inuu ii ogaadaa fiican, una ogaado inaanan dulmi u socon. Mudane Siilaanyo wuxuu ku dhaartay waddanka inuu cadaalad ku wadayo. This is the one. Wuxuu kale oo ku dhaartay diinta islaamka inuu ku ilaalinayo. Marka waxaan idin weydiinayaa oo dhacay oo sax ah oo qofna aynan maanta ku dulmin. Waxaad igu tiri Axmed Siilaanyo haya waddanka oo dadka kale maaha, ha la caddeeyo. Waxaan ku weydiinayaa, Somaliland xabadaa taabtay nool nool, beelaha Somaliland badideeda taabtay. Way dhacday haddadan xabadaa yaallay oo ad arkaysa ciyaarihii gobollada. Beesha Gabooye xabad baa ku dhacdo, waa la arkaya nool nool. Waxaa dhacday oo kale beesha Cabdi Jabaan oo la wada arkayey, wiilkiisii xabad baa lagu dhuftay. Okay, waxaa yimi crisis badan baa waddanka yimi walaalo, aynu arkaynay Soomaaliya iyo Somaliland sidaynu la soconno ayaa Axmed Siilaanyo talada markuu qabanayay la yidhi ha loo wada hadlo. Maamul Soomaaliya ka tirsan baa haddana la sheegayey. Mudane Siilaanyo shantaas sano dhibaatada imanaysay waddanka kamuu hadal day, waayo Axmed Siilaanyo xaq baan u leeyahay maanta, qof muwaadinaan ahay, qof muwaadinaan ahay, dhibaatada waddanka jirtay inuu Axmed Siilaanyo uu ka hadlo.
Laakiin
Dabcan kamuu hadal walaalo, waad arkaysay xabadaa dadkii ku dhacaya nool nool walaalo, dunidii oo dhan wayna aragtaa. Axmed Siilaanyo kamuu hadal walaal. Marka this is the one inaynu inagu fahno maxaa u diidaya Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyo waddankiibuu u dhaartay. Aniguna waan idhi maalintii horena waan idhi aan loo kordhin. Waxaa weeye xaaraan waxa ahayd in loo kordhiyo Axmed Siilaanyo. Qofkii ku farxaya iyo kii ka naxayaba Axmed Siilaanyo waktiga xaadirka ah waxa weeyaan talada waddanka in laga qaado si waddanku uu u badbaado walaal, waayo awooddiisii madaxweyne ma isticmaalayo walaalo. Therefore markaa maxaa jira waa inaynu inagu ogaano walaal.
Yaa isticmaala marka soo isticmaala?
Dabcan dhibaatooyinkan dhacay waxaan ku yidhi waddanka xabadaa dhacay nool nool oo shacabka daaday.
Waa fahamnay, laakiin yaa isticmaala wadankii oo amarada soo roga oo ka hadla dhibaatooyin markay dhacaan?
Dhegayso, waddanka ayagu waa waddan
Haddii asagii uusan ka hadlin, waxaa sheegtay oo ku eedeysay inuusan ka hadlin dhibaatooyinka markay dhacaan. Marka haddii madaxweynihii oo la doortay oo shacabkii soo doorteen uusan dhibkii ka hadlin sida aad sheegtayba, ma jiraan mas-uuliyiin kale oo asaga uu xil saartay oo ka hadlay?
kama hadli karaan, waayo anaa kuu sheegay waxa diidaya.
Maxaa diidaya?
Waxa weeyaan dalka waxa lagu og yahay oo u dhaartay waa Axmed Siilaanyo, maha wasiir. Talada waddanka Axmed Siilaanyo fulinta wuu u dhaartay. This is the one, waa inaad ogaato. Fulintii waddankana dastuurka ayaga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu siiyey waa mudane Siilaanyo. Anigu waxaan ahay qof dulman, adiguna waxaa tahay qof dulman. Waa laba qof oo muwaadiniin baan nahay. Xaq waxa ah Axmed Siilaanyo inuu hadlo, uu yidhaahdo gobolkaa waxaasaa ka dhacday, waxa weeye waan ka raali gelinayaa. This is the one. Ama xabaddu waxay gaadhay anigoon beelo u socon oo beelo aan taabanaynin, qofka muwaadinka ee xabaddu ku dhacday, waxa weeye Axmed Siilaanyo inuu ka hadluu yidhaahdo waddanka Somaliland anaa laygu ogyahay, ummadaydana ma ogoli wixii dhibaato ku samaynaya. Axmed Siilaanyo ma oran. Marka ayaana haysta dee. Waxa weeye waxay gabadhu tiri islaamo iyo caruur baa tiri. This is the fact, walaalo. Waxaa la yidhahdaa fact is not a crime, dembi maaha. Axmed Siilaanyo waddanka ma hayo, qofkii ku farxaya iyo kii diidayo.
Okay, arrinta kale oo rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa jirta sida aad hadda ku eedeyseenba madaxweyne Axmed Silaanyo, marka laga soo tago warbaahinta wararka laga baahiyo oo laga sheegay sidii gabadhu ay sheegtay, ma jirtaa in xisbiyada mucaaradku inta madaxweynaha la fariisteen hortageen ay ku caddeeyeen oo yidhahdeen waddanka ma xukuntid?
Dabcan waxbaan ku tusayaa, gabadhuna way maqlaysaa. Qofka muwaadinka ah waxa weeyaan waa tax payers wey. Xaq markaa wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ah in la ilaaliyo, in laga shaqeeyo dee wanaagga ummadda laga shaqeeyo. Xusbiyada mucaaradka ah waxbaan ku tusayaa, TV-ga looma ogola. Waa TV-gii ay ka sheegi lahaayeen rayigoodii ay ka sheegan lahaayeen. This is the one. Miyaad aragtay Faysal oo laga soo daayey? Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyaha xusbiga UCID, soo maha? Jamaal Cali Xuseen waxa weeye waa musharaxa xusbiga UCID, soo maha? Looma ogola Somaliland TV-ga. Wait, gabadhu waxay tiri Axmed Siilaanyo ayaa talada haya ama aad eedaynaysaan. Gabadha waxaan u sheegayaa beelaha Somaliland degan xabad baa gaadhay baan idhi. This is the one, waa in la fahmo. Xabaddu qofkay gaadhay waa qof muwaadin ah. Haddaday Isaaq bay gaadhay xabaddu ay ku dhacday, waayo Burcay xabadi ka dhacda ku dhacday, waxay ku dhacday meesha la yidhaahdo Gabiiley bay ka dhacday, waxay ka dhacday Hargeysa gudaheeda. Xabad nool nool beel aysan xabadani gaadhinna ma jirto. Marka awoodda ayaa leh inuu hadlo. Waxay weeyaan mudane Siilaanyo inuu yidhaahdo waxay weeyaan shacabka Somaliland sida fiican inuu sheegaa fiican.
Qadka. Qadka telefoonka ayaan u laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Dabcan.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Walaal, London baan kaa soo wacayaa, Axmed baa la yidhaahaa.
Haye Axmed, kusoo dhawow barnaamijka.
Waxaan ka soo waadan Cashiil baa la yidhaahaa, waxaan ka soo wacayaa London.
Haye Axmed, kusoo dhawow.
Aad baan u gartay.
Bikulli alixtiraam wataqdiir, laba eray, mid adiga iyo mid isaga ah inay kula jooga.
Haye.
Walaal gacali, adigu markaad wariye tahay waxay ku quman tahay hadalku inuu targelina micnaha qura inuu ku koobnaado, oo waxaad matelaysaa jinaaxa maqan ee dooda ku socotaad, adigii baa matelaya. Marka doodu inay sii daysid dee way kuma qurux badna, oo inaad dee controlshidoo taada ereyga hayla dhaafin oo ninku siduu doono u hadlo. Marka inanka kula hadlayana waan aqaanaa, Daakir baa la yidhaha. Daakir wuxuu ku qurux badanaa hadalkiisa uu ka tegayo meeshuu doon uu galay. Mucaaradnimaduna inay ku geliso waxyaabaha qaarkiiyo ku solonsiisana meesha kuma jiro. Markaad ka hadlaysid TV iyo meel fagaaraana, waynu hadalkaagu turxaan lahayn, hufnaadayo adigoo pointkii tilmaamaya, waynada ku tuban.
Wax kaloo su-aala miyaa qabtaa? Fikirka waa garta.
Waxaan qabaa haamahan uu ka hadlayo ee la leeyahay waa la iibiyey. Waxaan ka hadlayaa fikradan uga jawaabaya ereyga le haamaha iyo waa la gatay caynkaas. Haamaha waxaa lahaa dawladdaa leh, shacabkaa leh, waa la kireeyey, waa kiro, gadnina ma aha. Markii horena iyagaa haystay oo ku shubanayay oo management kalo dawladeed baa jiray. Waxay yidhaaheen annaka dawladdii waxa laga saaray managementkii, la yidhi idinkuna waa yaa maamulanaya. Marka wax la iibiyo, cid lagu wareejiyo oo la siiyey meesha ma taalo. Marka inuu hadalku noqdo uun wax iska dheh.
Laakiin soo ma jirin in golaha baarlamaanka oo kale la horgeeyey arrintaas oo ay soo diideen oo dib loo celiyey? Halo,
Ha.
ha, ma ila socotaa?
Golaha marka la geeyo, halow, may maqlaysaa?
Si fiican.
Golaha iyo waxa la geeyey Waan kula socdaa, walaal gacliye.
Hore u soco. Qadka telefoonkan igala soco.
Ereygaadi tidhi haamaha marka la geeyay, halkaa igu celi.
Soo ma jirin in baarlamaanka la horgeeyey oo ay diideen in haamaha la wareejiyo, kadibna madaxweynuhu uu soo celiyey, isla markaana buuqii iyo rabshadihii aan ogeyn ay ka dhasheen?
Halkaa igu celi. Waa gartay, waa helay.
Marka arrinta noocaa ahayd in hadda la wareejiyo, waxay noqon kartaa mid shacabka ay ku qancaan, mise waxay noqon kartaa mid xukuumaddu ay keligeed samaysay?
Aad baad u mahadsan tahay.
Runtii.
Waan halkaa ku baaciyay, aad baad u mahadsan tahay.
Dhegeyso, time baa nagu socdaa, please.
Waxaa la gaadhay odoros la doonayay in sidaa la yeelo ayaa qolada baarlamaanku ay degdegto, mucaaradku intuu degdegay decisionkii oo loo soo gudoomi uu ka hordegay.
Okay.
Waxaan jeclaan lahaa horta walaalkay Cashuur baan umalaynaya inuu yahay, waan garanayaa, waa reer London. Waxaan rabaa in qofka islaamka ah oo dhegeysanaya uu ogaado, shacabka Somalilandna meel kastay joogaan ay isgaadhsiiyaan. Waddanku badbaado u baahan yahay, uma baahnin inaynu cunsuriyad ama qabyaalad qofku uu ku hadlo, uma baahnin. Waxaynu rabnaa oo anigu aan rabaa waxa weeyaan jiritaanka Somaliland. Jiritaankana waxaa diidan waxa weeye, shacabkuna way dhegaysanayaan, qofka ummadda cadaalad aan u samaynin waa qofka jiritaanka Somaliland diidan. Waayo Somaliland waxaa loogu talagalay systemkan inaynu cadaalad ummadda u samayno, cadaaladna waddanka lagu koriyo. Waxaad tidhi ood ka hadashay haamaha shidaalka. Walaalo, haamaha shidaalka shacabka Somaliland way maqlayaan. Qof dowladda ku jira aanan gaadhsiin ma jiro. Dhegayso, hadday tahay wasiirka ganacsiga, haddii ay tahay wasiirkan kale ee meesha jooga, dhammaantood iyo ku-xigoonadooda intaba waanu sheegay. Nin yaqaana iska dhaaf ganacsiga iyo iibintaynu ka hadlayna marketing and saleska ma yaqaanaan, iska dhaaf wax kale. Waxaad hadda aad ka hadlaysaa, Cashuura, waxaa weeye inaad waxaad tidhi ama way kireeyeen ama waxa weeye way iibiyeen, isku mid bay noqonaysaa. Waayo waa labada shay ee hor yaalla haamaha shidaalka labadoodaba. Adigu wax kaleba hadhin, haddii xataa ay kireeyaan oo yidhaahdaan waxaanu ku kireynay $21 million bay yidhaahdeen, siday shalay ku dhawaaqeen. Okay, $21 million hadday ku kireeyeen, waxaan ku weydiinayaa $120 milyan baa maqan, Somaliland ka maqan. Yaa loo raacayaa? Ma waxaa loo raacayaa madaxtooyada mise ilaan hantidii annagaa leh, shacabkaanu ka midnaye, yaa loo raacaya? Waa in la xisaabtamaa. Waayo waxana siday ku socoto waxa weeyaan monitor groups ayaa caalamka ilaalinaya. Caalamkana Somaliland lacag baa ina gasha. Waxa weeyaan waynu xisaabtamaynaa oo waxaynu ku xisaabtamaynaa waxa weeyaan Axmed Siilaanyo reerkiisa nin u socdaa ma jirto. Taa waa inaynu ogaano, waa madaxweyne qaran. Waxa weeye Madaxweynaha xaq waxaanu ugu leenahay as mucaarid, waxaanu xaq u leenahay inuu madaxweynuhu caddeeyo adarooskii miisaaniyadda ee ugu dambeeyey.
Halkee lagu xisaabtamaya?
$251 million bay ahayd baa la yidhi, waana la arkayey. Okay, $251 million haddii ay ahayd miisaaniyaddii waddanka loogu talagalay, maxaa keenay in haamaha shidaalka haddana la kireeyo? Baahida intaa leeg xaggee bay walaal ka timi? Waxaa weeye ma qabo, shacabka Somalilandna waa ay maqlayaan. Waddanka booba cad buu ku sugan yahay, walaalo. Ninkii dood ka qaba Waxaa weeye dee nambarkayga wuu garanayaa, soo galo.
Adoo soo koobaya.
Shacabka Somalilandna ay isu keen dhegeysteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qadka telefoonka Qadka telefoonka ayaan dib ugu leexanayaa. Halo, assalaamu calaykum. Hello, hello. Waxaan rajeynayaa qofkaasi inuusan ila soconin ama uusan qadka uu ka go'ay. Dhowaan waxaa jirtay in shir ganacsi uu ka dhacay qeybo ka mid ah waddamada Yurub, sida wadanka Holland iyo Denmark iyo weliba wadamo kale. Waxaa laga wacay shirkaasi oo ahaa shirka ganacsi, shir oo maalgashiga Soomaaliya. Waxaa ka qeyb galay wasiiro ka socda dowladda Soomaaliya, kuwa ka socda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo wasiir ka socda Somaliland.
Thank you.
Arrintaas sidee ku dhacday?
Runtii way jirtay. Waxaan arkayey oo hortaallaba saan u malaynayo oo aan ka hadlay maalin horena waxay ahayd Soomaaliya oo loo soo oo caalamku ay yidhaahdeen, especially lix miya mise toddoba wadan oo Yurub ah, Soomaaliya inay ugu talagaleen lacag 20 milyan ahayd in la geliyo oo lagu soo kiciyo arrimo dhaqaalaha ku saabsan ama shaqo abuur. Runtii waxaa la arkayey oo ka dhex muuqday wasiirka ayaga warshadaha, Muster Shacayb, ayaa ka dhex muuqday halkaa. Shacabka Somaliland inay wax yar u caddaataan rabaa. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa wada hadlayaa la yidhi. Xukuumaddu markay wadanka taladiisa ku guuleysatay, uu garwadeenka ka yahay mudane Siilaanya uu ka yahay, waxay furtay abaabay furtay oo ah Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaya la yidhi. Okay, waxaad halkaa ka aragtaa Daahir Riyaale Kahin xilligiisii wuu diiday in jiritaanka Somaliland wax heshiisa uu cid kala galo, walaa Soomaaliya, walaa Yurub, walaa wadan kale. Xataa wadamada IGAD waraaqay soo qoreen that time. Somaliland Cigaalle wuu diiday, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan waa la diiday. Waxaa la yidhi lama hadlayno Soomaaliya, waayo dastuurka ayaga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qabaa shacabka Somaliland waxay u codeeyeen 97% qaran jiro inaan noqono, wadankana masiirkiisa aanaan cid u daba fadhiisan. Mudane Siilaanyo wuxuu keenay Somaliland inay Soomaaliya sor fadhiistaan. Dabcan Soomaaliya waxay haysataa dastuurkeeda qodobka koowaad haddaad u laabato faqradiisa shanaad, waa qodobka Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay wax googoynta Soomaaliya ama ku saabsan Soomaaliya midnimadeeda ka hor imanaya heshiis kalama geli karna cid. Waxa weeye waa dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Dastuurka ayaga Jamhuuriyadda Somaliland oo waddan ahna waxaanu qabnaa qodobada ugu horeeya masiirka ummadda cid uma fadhiisanayno, waayo 97% ummadda u codaysay. Mudane Siilaanyo dastuurka intuu jebiyey ayuu Soomaali hor fadhiistay. Dhegeyso waxaan ku leeyahay, hole waa la yimi, waxaa la yimi miitino badan baa la yimi oo aad arkaysay. Kan hadda ugu dambeeyey ee wasiirka warshaduhu yimi, wasiirka warshadaha waxay ahayd in la xidho hadda markuu tegay in la xidhay ahayd, oo weliba sida loo xidhaya ay tahay wasiirku wuxuu sameeyey xatooye qaran, waayo lama hayo sugada lama hayo oo mu waran intuu shacabkii la hadlay waxaan aadayaa safar oo aan kala qayb gelayaa intaasoo wadan, laakiin waxa loo yeedhay waxay ahayd Soomaaliya dowladda federaalka loo yeedhay. Marka meeshii waxaa loo yeedhay laba qof oo lagu tilmaamay inay maamul goboleeda yihiin. Laba wasiir bay ahayn oo Puntland mid ka socday, midna uu ka socday Somaliland, oo wasiirka Shucayb la yidhaahda ahayd. Waa qarandumis. Waxaana soo dirtay, dhegeyso waxaan ku leeyahay, waxaana soo dirtay waxaa weeyaan madaxtooyada oo la wada arkayey.
Taas intaan u gudbin.
Madaxtooyaduna wax kale uma socona, waxay u socotay 3 milyan iyo 4 milyan ayaa kala weyn khadiyadda Somaliland. Taa iyada ana wax bedeli karaa ma jirto. Waxa weeyaan wadanku wuu cakaaraysan yahay, walaal.
Anigoo halkaasi kusii laabanaya midda hore ee ah in wadahadalada in badan oo horaan ayaa laga soo hadlay. Mucaaradka iyo xukuumadduna waxay isku raacsanaayeen in wadahadalka dowladda Soomaaliya lala furo.
Thank you.
Taa markaan kasoo gudubno, arrinta Shucayb in la xiray iyo in kale iyo xukuumadda ayay u taallaa arrintaas iyo Somaliland.
Waa qarandumis ah.
Laakiin anaka ilaa hadda kuma tilmaami karno, laakiin waxaa loo baahan yahay mar haddii ay tahay arrinta laga hadlayo maalgashiga Soomaaliya, Somalilandna weli wadan madax bannaan caalamka uusan u aqoonsan, miyaysan sax kula ahayn in kaalinta Somaliland ay ku leedahay ay ka qaadato, maadaama guud ahaan wadanka la doonayo in la maalgashto uu yahay oo la maalgeliyo wadankii Soomaaliya xilligan, oo macnaha Somaliland ay aaminsan tahay inay go'day, laakiin dhaqaalaha waxa lagu soo qaadaya ay guud ahaan wadankii Soomaaliya isku yahay?
Sax.
Miyuusan xaq ay xukuumadda u lahayn wixii dhaqaale ka maqnaanaya shacabka Somaliland in ay raadiyaan oo ay kursiga ay u fariistaan meel kasta oo ay ka soo saaraan?
Dabcan, qof kasta oo muwaadina oo i dhegeysanaya waxaan gaarsiinayaa, anigu shaksi ahaan anoo dastuurka Somaliland raacsan oo rumaysan, dastuurka ayagu ma qabo inaanu cid u daba fadhiisano masiirka ummadda. Dhegeyso waxaan ku leeyahay, adiga iyo anigu nin Soomaaliyeed baa tahay adigu, ana nin reer Somaliland aan ahay. I believe laba wadan oo siman baynu nahay. Dhegeyso, anigu adiga waxba kuuma soo raadsanayo oo waxaanan kuugu soo raadsanayn waxaad rumaysan tahay inaan maamul goboleed ahay, anna waxaan ku leeyahay waynu simannahay. Marka xukuumaddu iyadoo oo jiritaanka Somaliland diidan, waayo imise miitin bay ka qayb gashay waxan, walaalo, ma qabo wax Aanu ku helayno maamul goboleed inaan nahay ha maqnaado, kuma jirno annagu taa iyada ah. Taas iyadaana waxay u taallaa wasaaradda iyada arrimaha dibadda ayaa waxaa caalamka aysan ka dhaadhicin khadiyadda Somaliland in ay iibiso. Weak pointiga na haysta maantana waxaa weeye waxaa daciif ah ama waxaa ah maaragtay fadhiid ah, waxa weeyaan waa arrimaha iyagii dibadda maaragtay. Aadna waan uga cudur daaranaya.
Qadka telefoonka ayaan u laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Waxaan ahay hooyo Somaliland, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye hooyo Soomaaliya.
Waxaan la hadlayaa inanka ku hor fadhiya.
Haye Daakir.
May maqlaysaa?
Si fiican, adiga oo kusoo dhawaanaya barnaamijka haddii aad la socoto.
Waan soo koobayaa.
Ha, soo koob.
Siilaanyo wuxuu yihi talada ma hayo. Dad kala haya.
Madaxweyne Siilaanyo.
Shalay markuu halkan fadhiyey, habeen hore uu fadhiyey, 20 eray buu yidhi, eray khadara khalada muu odhan. Hadduu waalan yaho aan waxba kala garanaynin, dee khalad buu bixin lahaa.
Ilaa hadda waxaa ereyada noocaas oo kale ah adigo kasii gudbaysid, waxaa habboon su-aasha ugudub.
Tan ku hadlaya miyaanay su-aal ahayn? Ta labaad, Xirsi dee wuu la fadhiyaa habeen hore, waa kii xafiiska fadhiyey meesha lagu shireeyey, muxuu ugu iman waaye, uu odhan waaye war dalka adaa taladiisa hayo, Siilaanyo ma hayo? Muxuu la gabanaya? Muxuu se ayada wuxuu ku hadlaya miyaan isdhegaysanaynin? Maxaa se adigu mas-uul baa too meel baad fadhidaa, qofku hadduu afkiisa iska furtuu xaraadla yahay, dee waa la kantaroola, waxa la yidhaha waa jooja. Waxa talabaad, haddaanu qabyaalad ku hadlayn, muxuu qofkii gabooye ee uga sheekaynaya? Isaga gabooye ah, muxuu Soomaaliya u odhan waaye? Qof Soomaaliya u odhan waaye ama Somaliland? War afkaaga hagaajisa dhow markaad imanayso meesha, shan gooroo horaan aqeeye.
Waxyaabaha aflagaadada way naga reeban yihiin. Waxaan rajaynayaa qof walba oo kasoo qayb gelaya barnaamijka inuu anshaxa barnaamijka iyo uu ilaaliyo, uuna noqdo qof mar walba kontaroolaya qofka kale shaksiyadiisa iyo waxa uu qofkaasi mudan yahana xushmeynaya, maadaama la yahay qof fikir ahaan lagu kala duwan yahay, laakiin dad ahaan la wada midaysan yahay oo guud ahaan dadku ay yihiin kuwo wada siman. Qadka telefoonka kale ayaan dib ugu laabanaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waxaan filayaa qofkaasi lama socdo oo wuu mashquulsan yahay. Marka haddii aan tii hore dib ugu soo laabto, waxaa jirtay sida aad sheegtay wasiirka markuu ka qayb galay shirki ka dhacay qaar ka mid a wadamada Yurub, waxaa jirta in hadallada halkaasi qodbadihii laga jeediyey oo maalgashiga ah aysan ku jirinin wax Somaliland si gooni ah wax ugu dhibi kara.
Way ku jirtaa, waa la hayaa, waana lay maqlaya, anaa kuu sheegaya.
Maxaa kamid?
Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed waa inay maal gashataa waddankeeda. Isagu markaa ayuu ka hadlayaa, waa inuu ka hadlaa isagu marka hore isagoo ku taagan inuu yidhaahdo Muster Shucayb waa qarandumis, waa intaa la fahmo. Waa inuu Shucayb uu yidhaahdo waddanka ayaga Somaliland waa in la maalgeliyaa, wadamada Soomaaliyeed ee walaalada nala-ana waa in la maalgeliyaa. Ereygaas wuu fiicnaan lahaa, laakiin wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed waa inaynu dhammaanteen aynu maalgelinaa, waa qarandumis, waa lay maqlayaa.
Laakiin yaa ummadda Soomaaliyeed ah?
Mr. Shucaybna
Yaa ah ummadda Soomaaliyeed?
Haddii dowladdu ay sax tahay, waxa weeye Mr. Shucayb waa in la xidhaa, sax.
Laakiin mar ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya waa kala duwan yihiin.
Thank you.
Waa laba kala duwan, laba erey oo isi saarmi kara.
Dabcan anigu ma qabo runtii, dastuurka ayaguna ma qabo. Shucayb meetingka isaga ah wax jamhuuriyadda iyada iyo waddanka ayaga kasoo horjeeduha ninkii diray iyo qofkii diray baa la weydiinaya.
Qadka telefoonka ayaan dib ugu laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Walaal, waan ku dhawey, waxaa la yidhahaa Sahra Axmed.
Haye Sahra Axmed.
Soo hadlaya London.
Haye.
Walaal, waxaan rabaa inaan fikirkayga ku darsado.
Haye.
Fikirkaygu waxa weeye, ninka halkaa fadhiya magaciisa ma haye, laakiin waxaan qabaa inuu wax runa ku hadlayo.
Daakir.
Waxa isaga ayaan ku raacsanay wuxuu sheegayo oo dhan.
Haye.
Dadka soo hadlayaan ee weliba dumarka u badanna waxaan filayaa inay uun cid uun garabka siinayaan.
Okay.
Laakiin Ilaahay haddii laga cabsado, waxa weeye Madaxweynuhu hadduu wadanka u taliyo, waxa weeye markii wax dhacaan inuu soo baxo oo uu ka hadlo, soo maaha?
Waa fahmay. Okay, waa ku mahadsan tahay fikirkaaga. Mar haddii qofka waxaan janiska siinaynaa qofkii su-aal qaba si mas-uulka uu su-aal u weydiiyo. Qadka telefoonka kale ayaan dib ugu laabanayaa. Adigana fikirkaaga aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa dhammaan dadka kasoo qeyb galaya barnaamijka in qof waliba uu si aada noola ilaaliyo barnaamijka.
Si dadku ay uga faa'iideystaan. Qorshu waxa uu yahay iyo muhiimadda barnaamijka in wax laga faa'iido oo shacabka iyo siyaasiyiintu ay wax isku weydaarsadaan si weji furan ah oo aan ahayn mid cadiifadeed.
Waxaan rabay
Qadka telefoonka ayaan dib ugu laabanaya anigoo rajeynaya inaan su-aashaada kusii doono. Halo, assalaamu calaykum.
Waxaan rabay Waa ka baxay khadka.
Halo.
Waxaan rabay su-aal yar inaan dib ugu noqdo runtii. Su-aasha ahayd maxaa xusbiyada mucaaridka ah ay ugu sheegi weydeen dowladda? Runtii sida aad la socoto banaanka, sida aad la socoto ama waddanka gudihiisaba, ma dhicin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa weeye waa musharaxa xusbiga Wadani, saad ula socoto. Waana nin cadaalad ku suntan, waa lay maqlayaa. Cabdiraxmaan, listen, listen, waxaan rabaa waa inaad fahanto TV-ga.
Cabdiraxmaan Ciro, ilaa hadda,
Markaa TV-ga waa tii aad ii sheegtaa tiri waa in loo sheegaa. Cabdiraxmaan oo ah qofkii saddexaad ee talada waddanka hayay ayaa TV-gii Somaliland National TV-gii aan laga arag oo loo diiday. Hadda inaad dhegeyso, marka ma oran karo Somaliland cadaalad baa ka jirta, ma oran karo.
Laakiin xukuumaddan waxay sheegeen mararka qaar inay marka laydinka wacaadna tegin.
Waa lay maqlayaa, qof kastana way dhegeysanayaa. Qof kasta oo muwaadina waxaan weydiinayaa, is there justice in Somaliland? Cadaalad miyay ka jirtaa Somaliland? Waa waddankaygii, xaq baan u leeyahay. Qof kasta oo i dhegeysanayana waan weydiinaya. Marka inagoo dhan waxaa inoo cuntantaa waxaa weeye sinaan iyo cadaalad inaynu ku wada noolaano. Qof qof wadanka kale ma jiro, waan ogahay taa iyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa sheegtay Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay musharaxa xisbiga Wadani. Arrintaas guud ahaan
Dabcan, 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 dabcan.
Weli meel si rasmi ah loogu dhawaaqay ma ogin.
Xusbiga Saddexda xusbi waa saddex xusbi qaran, waa lay maqlayaa. Xusbiga talada haya waad garanaysaa, waa Kulmiye. Kulmiye xoogaa arrimaha jirjira hadda oo de waa la arkayaa.
Oo u diyaar garoobayaan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa horta marka hore inaana Kulmiye uusan keenin wax dhibaataa waddanka uusan ku keenin, laakiin aan jeclahay anigu ka shaksi ahaan inay gacanta isqabsadaan, xeer hoosaadkoodana ay ku kala baxaan. Runtii kaas baana waddanka faa'iido u ah oo dhibaata aysan dhicin. Dhinaca kale, labada xusbiye kale waxa weeyaan xusbiga UCID iyo xusbiga Wadani. Labadooduba musharaxu waa caddaan. Jamaal Cali Xuseen xusbiga UCID ayuu ka sharaxan yahay, cid kaloo bedeli kartaa ma jirto. Xusbiga Wadanina waxa weeye mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aan anigu u ahay maaragtay la taliyo.
Qadka telefoonka ayaan dib ugu laabanaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowahay. Marka hore waan salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Ninka Siyaasiga qiimaha waan salaamayaa.
Magacaagay meesha naga soo wacayso marka hore adoo raalliya.
Waxa weeyaan- Ya walaal.
Magacaagay meesha naga soo wacayso adoo raalliya.
Walaal, Cabdi baa layahay, waxaan kasoo hadlaya Dooxa. Dooxa Qadar baan kasoo hadlayaa. Daakir wuxuu ka hadlay wax xaqiiqa oo dhaba. Qofka biniaadamkiina waxa weeyaan waxaa jira ee indhuhu arkayaan inuu saxaafada saaran maaha. Dalku maanta ilaa maalintii uu qabtay ninkaa madaxweynaha Siilaanyo ilaa maalinkaa maanta ah waxyaaba la wada taaban karo oo caruurta iyo coroole wada arkayaan ayaa ka dhacay. Yani 25kii sanadood dib baanu noqnay, waxaan ku noqonay 91kii baan ku noqonay. Dadkan qabyaalada iyo caadifada ku hadlayaana wax qiimay u samaynaysaa ma jirto. Hantida qarankee la boobayaana waxa weeyaan Siilaanyo waqtigiisa wuu dhamaanaya. Kuwa hantida iska geliyey iyo kuwa boobaya, from that day maalinta ay xukunkan ay au dhamaado waa laga qaadaya. Way maqlayaan iyaguna, waxaana waa hanti qaran ay reeryo caruurba kuwa dhabarka ku jira ayaa wax ku leh. Marka waxa weeyaan ninka maanta hantidiisii geliyey waxa dadka iyo dadka ka dhexeeya ee u badheedhay, waxaa loo baahan yahay inuu ka fekero berrito inaanu ka calaacalin.
Adigoo soo koobaysid.
Silaayana wuu iska tegayaa, nimankan ma garanaysaa meesha xursada ku tiran way iska tegayaan. Xukunku military ee maraa dadka xabadda ku leynayaan, maraa wax ku boobayaana wuu dhammaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan tahay fikirkaaga. Qof kasta oo
Waxaan rabaa inaan wax yar ka gaarsiiyo walaalkay. Walaalkay waxaan aad iyo aad marka hore waan u salaamaya. Marka xigta waxaan rumaysnahay anigu shacabka Somaliland inaynu ku suntannahay cadaaladda aad ku hadlayso. Waa run, shacabkayga waa shacab cadaaladeed weeye, laakiin qofka qabyaalad isticmaalaya, walaalayaal, anigana xataa hadday ku tahay walaalayaal idiida, Qofkii waddanka qabyaalad walaal gelinayana, walaal, dhammaanteen aynu diidno walaalo, waayo waddankeenii cadow badan buu leeyahay. Ma raba anigu inaan wax kale sii galo. Waxa weeye, war waddankeenu qabyaalad uma baahna walaalayaal, qofkana ha lagu diido. Walaalkayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maaragtay. Shacabkayguna shacab badan oo fiican ayaa ku jira oon weliba jeclahay waddanka inay jecel yihiin, shacabka Somaliland oo dhan inay gacanta isqabsadaan, isagaana ku suntanba walaalkay.
Anigoo doonaya ugu dambeyn barnaamijka inaan soo gabagabayno, waxaa jirtay maalintii shalay wasiir ku-xigeen ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland in hadallo adag uu ka sheegay goob fagaaro ah oo uu yidhi hadallo noocaas ah oo ayaa la ii adeegsaday. Arrinta noocaasa inay dhacday oo wasiirkaasi, wasiir ku-xigeenkaasi hadalladaas uu goobta ka sheegay lagu yiri, wax saxa miya mise waa hadallo aan jirin?
Runtii Runtii arrintan kolley dadkii dhegaysanayoo dhan way daawanayaan. Ninka cunsuriyaddu ku dhacday waxa weeyaan halka nin ee beesha Gabooye ugu jira golaha wasiirada wey. Ninka la weydiinayaa waxa weeyaan waa Cali, saad ula socotaan. Calina waa ka maaragtay shalay mooyaane daraad ay dhibaatadu maaragtay kaga dhacday caasimadda dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Calina waxa weeyaan, sidaad ula socotaan, waa wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu ma qabo in Cali laftiisu waxay ahayd in dariiq fiican u maro oo ah waddanka. Cali wuxuu ku jiraa wasiiradii waddanku ku jiraa, waayo golihii wasiiradu ku jiraa, waa wasiir ku-xigeen. Waxay ahayd Cali, sida websaytyadu ay soo qorayaan ama sida soo gal Facebooka lasoo dhigay, Cali Cali waan arkayey, wuu oynayey runtii.
Muuqaalka la fiirsado.
Cunsuriyad baana lagu sameeyey oo de waa la arkayey, wuu ashahatay. Haddana waa lay dhegaysanayaa baan u malaynayaa. Islaamihii waddanka difaacayey mudane Siilaanyo ama difaacayay xusbiga Kulmiya i dhegaysta. Markaa waxa weeyaan wuu ooyey, waana golihii wasiiradu ka mid yahay. Beesha Gabooyena waa ay maqlaysaa. Somaliland cadaalad kuma haysato beesha Gabooye, waa ay maqlayaan, si fiicana lay dhegaysto. Waxa ishaystana hadda waktiga xaadirka ah UCID maaha, xusbiga UCID isma haysto, xusbiga Wadanina isma haysto. Waxa is haystaa waa Kulmiye gudahood wey. Kulmiye gudahoodna waxay rabaan shacabka Somaliland waa ay maqlayaa, waxay rabaan ninkii raaci waaya nimanka musharaxiinta ah in nin kastaba ay abuse gareeyaan. This is the one meesha yaal.
Laakiin
Saddexda nin dhegayso, ninka laga sheegayo arrinta oo lasoo qoray waa Muuse Biixi wey, ninkan cunsuriyadda ku sameeyey.
Ma jirtaa? Laakiin su-aashu waxay tahay arrintaasi inay dhacday ma jirtaa?
Dhegayso, Horta waxaad dhegaysataa waxyaabihii inagu aynu haynay factiga ahaa. Anu waxaan la hadlay la taliyaha Axmed Siilaanyo, qaarkood baan la hadlay. Hadda dhegayso, soo wacay shalay aan la hadlayey. Waxa weeyaan waxyaabo badan ma raba anigu inaan sii dhex galo. Waxa weeyaan Somalilandna way maqlaysaa. Qof haddii uu khalad sameeyo, qofkaa isaga ah haddii lagu daweyn karo habkii nidaamkii dhaqankeenna ahaa waa in lagu daweeyo. Ma rabo shacabka Somaliland oo iswataan anigu rabaa. Waxaan rabaa shacabka Somaliland oo muxaafid iyo mucaaridba maaragtay isku tanaasulayaynu rabnaa. Laakiin haddaynu rabno inaynu wax daweyno, maaha inaynu qabyaalad aynu ku cararno. Waxa weeyaan Somaliland waynu ka guuraynaa waktigan xunaynu ku jirno. Ninka la yidhaahdo Cali waa beesha Gabooye, golaha wasiirada isagaaba ugu jiray. Wuuna oynayey markuu hadlayey cunsuriyad lagu sameeyey daraaddeed. Waana la sameynayaayo wixii waxaa socda investigation badan baa socda runtii. Aniga lafteydu waa lay maqlayaa, Muuse Bixi waa laygu maqanya inaan hadalno. Aniga isagana cid nooma dhexaynayso iyo Muuse, waa inaanu phone aniga isagu aanu ku wada hadalno. Waxa weeyaan Somaliland waxa ka jira waa dhib ummadoo dhan wada haysata, mid lagu xabad lagu dhufto iyo mid la cunsuriyeeyo. Inaad dhegeyso, waxa weeye shacabkuna iyagaa meeshan wada leh. Waxa weeyaan Cali waxaan qabaa in Muuse uu maanta taagan yahay, Muuse Bixi uu taagan yahay inuu waddanka taladiisa inuu qabto uu u baahan yahay. Waxaan anigu door bidayaa Muuse Bixi inuu ka tanaasulayo waxyaabaha xunxun haddii uu sameeyey, loona maro dariiqii maaragtay dhaqanka ahaa, iyadoo la ilaalinayo. Muusena waa nin fiican oo waddanka muddo badan usoo dagaalamay runtii. Calina waxaan leeyahay dee waaba lagu raali gelin doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay fikirkaaga. Daawadayaal, barnaamijka oo aad kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa maanta marti igu agalana qeyb qaatay Cabdi Cali Daakir oo ah la taliyaha guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, ahna dhaqaalayahan. Barnaamijkana maanta marti ugu ahaa. Intaa ayaan barnaamij kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaan barnaamijkan barnaamij waxay ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.